Ciyaartan ciyaar aad u fiican ay ahayd, guushana anagana raacday.
Gameka muhiimadiisa waxaa in dadka ay isbartaan oo isdhexgal ay sameeyaan.
Way fiican cayaarnay wallaahi, mar walba waxaa isdheheen annagaa ka u awood badan iyo maanta waa tusnaa qof walba.
Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin tiim midaynta sidaa u dhantihiin. Waxaan idin leenahay hawshii aad nala soo qaabateen miraheedii waa guranaynaa.
Maanta yacni markay arkeen environmentiga ku jireen, environmentiga soo galeen, aad ugu faraxsan iyo waxay awal ka aaminsanaayeen dalkooda, khaasatan magaalada Muqdisho inay tahay magaalo nabdoon.
Garoonka Stadium Muqdisho waxaa ciyaar saaxiibtinimo ku ciyaaray xidigaha Toronto FC ee ka imaaday waddanka Canada iyo naadiga Madbacadda Qaranka oo ka mid ah kooxaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta u diiwaan gashan. Kulankan wuxuu ka mid ahaa kulamadii loo qorsheeyey xidigaha ka imaaday waddanka Canada ee magaalada Muqdisho usoo gaaray inay ku ciyaaraan kulamada saaxiibtinimo ee loo qorsheeyey. Inkastoo kulankan uu ahaa mid saaxiibtinimo, haddana guusha waxaa qaatay ciyaartoydii ka imaaday waddanka Canada ee Toronto FC kadib markii ay ku adkaadeen 4 gool iyo 1, inkastoo naadiga Madbacadda Qaranka ay iska khasaariyeen goolkulaadyo loo dhigay.
Waxaan ku mahad celinaa kooxda Madbacadda, maanta cayaar fiican baan soo dhigan iyo alxamdulilah maanta waa guuleysanay. Way fiican cayaarnay wallaahi, mar walba waxaa isdheheen annagaa ka u awood badan iyo maanta waa tusnaa qof walba.
Waxaa u mahad celinaa tiimka Marbacadda oo na siiyeen opportunity aad u fiican si garoomahan ama jawigan iyo waxaan dhan aan la qabsano. Aaday u mahadsan yihiin. Mar walbana markaa game dheelaysa, tiim walba aa bixaysa, ha kaa adkaada mise kaa adkaanin, waxaa loo joogaa guuli guul daro. Maasha Allah, maantana ciyaartan ciyaar aad u fiican ay ahayd, guushana anagana raacday. Way mahadsan yihiin mar walba, idinkana waa mahadsantihiin.
Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah madaxda hogaaminaysa naadiga Toronto FC iyagoo u mahad celiyay ciyaartoydooda maadaama ay gaareen guul muhiim ah.
Cayaaraha soo socdana waxaan rajaynaynaa inay kasii fiicnaadaan. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa dhammaan dadkii nagala soo qayb qaatay inaan meeshan nimaano inaan uga mahad celiyo maamulka ururka Today, midaynta Somali Immigrant Aid, manager Mahad Cali Yuusuf iyo tiimkiisa, hooyooyinka MCIS iyo tiimkooda, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Toronto, dhammaan intiina garab istaagtay oo nagala shaqaysay inaan imaano magaaladan. Halkan laydinkuma soo koobi karo inaan hal iyo laba ka soo qaato mooyaane. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin tiim midaynta sidaa u dhantihiin. Waxaan idin leenahay hawshii aad nala soo qaabateen miraheedii waa guranaynaa.
Maanta dareenkayga lama qiyaasi karo. Waxa waaye shalayto oo jawiga weatherkana waana ciilay oo kuleelaa jiray iyo maxaa la lahaa ciyaalkii oo safar ku yimid. Maanta waxa waaye afar goolaan leenahay, waa jawigana way la qabsadeen. Insha Allah geemamka dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan saa kasii fiicnaan doono. Waa aad ayaan u faraxsanahay haddaan ahay, waxaan ahay hooyo from Toronto ah ka timid, cayaartooy hore qabo, weligeed ku dhex jirta sportivo, maxaa la dhahaa, family sportivo ka timid. Marka waxaan dhahayaa ilmaheenna Muqdisho yimaadeen, welcome to Muqdisho. Inta dhimanne oo waxaa naga joogto Torontone inay noo yimaadaan, ay ku dayadaan, iyo Yurub iyo everywhere oo qurbaha dhalinyarada inay yimaadaan waddankoodii.
Waa ujeedaa Qalinle, su-aashaada haddaa kaaga jawaabo, shalay iyo maanta different waaye. Cayaartooyda shalay iyo daraad iyo tii ka horreysa waxay ahaayeen maadaama ay almiinta la'aan iska jirtay, laakiin hadda waa soo kabteen. Maanta waa ujeedaa cayaarta cimiladana oo noo hiilisay iyo annagoo ah maaragtay cayaar wanaag sameyna. Insha Allah hadduu ilaa kalaanado cayaarta waa horta MBC waa ka badina, laakiin cayaaraha dambena waxaan jecelnahay guushan guul ka fiican inaan gaarno insha Allah.
Macalinka naadiga Madbacadda Qaranka, Macalin Aamana, ayaa sheegay in kulankan uu ahaa mid saaxiibtinimo, uuna u mahad celinayo ciyaartoydii ka imaaday waddanka Canada ee magaalada Muqdisho u yimid isdhexgalka bulshada.
Maanta waxaa ciyaarnay ciyaar oo friendly match ah. Waxaan la dhelinay koox ka imaaday Canada, Toronto FC. Game qurxoon oo ahaa, walowna laga badiyey. Ciyaarta maanta inay saan kusoo dhamaatana waan ku faraxsanahay, sababtoo ah markii ciyaar laisku imaado waa isdhexgal bulsho, dadka inay isbartaan. Walowna laga badiyey, guuldarada ma jecleen, laakiin way nagu dhacday. Laakiin gameka muhiimadiisa waxaa in dadka isbartaan oo isdhexgal ay sameeyaan.
La taliyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdiqaadir Muxudiin Xaaji Dacar, ayaa ciyaarta kadib inoo waramay isagoo u mahad celiyey xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir kaalinta weyn ay ka qaateen soo dhoweynta kooxdan iyo sidoo kale fududeynta wax kasta ay u baahan yihiin.
Wallahi ciyaartooyda waa kolley gurigeeda joogaan, dareenkooda aad u fiican yahay, xamaasadooda waa kacsan tahay. Waa dhalinyaro maanta yacni markay arkeen environmentiga ku jireen, environmentiga soo galeen, aad ugu faraxsan iyo waxay awal ka aaminsanaayeen dalkooda, khaasatan magaalada Muqdisho inay tahay magaalo nabdoon.
Loo soo noqon karo, waxa lagu bara karo. Marka ilmaha aad iyo aad u fiican yihiin. Qaarkood waxay aaminsan yihiin inay magaaladan ka dheelaan iyo xulka qarankooda. Marka waxaan aaminsanahay ilmaha aad inay qalbigooda u fiican yihiin.